Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jiidan doono maalgashiya caalami ah, islamarkaana uu sare u qaadaya xidhiirka ganacsi ee Somaliland la yeelan karta dunida. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo intii uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta waraysi siiyey warbaahinta CNN qeybteeda ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxa uu ku sheegay waraysigaasi in dadka reer Somaliland ay mar horeba dalkooda si xoogan u maalgashadeen, isagoo xusay in maalgashiga ugu weyn ee Somaliland laga sameeyeyna uu yahay maalgashiga ay shirkadda DP World ku maalgelisay dekadda magaalada Berbera, taasoo lacag gaadhaysna nus bilyan dollar ay ku casriyeysay kuna maalgelisay shirkadda DP World dekadda magaalada Berbera.
First major investment was made by the DP World in 2016, half a billion dollars.
Waxaa kaloo madaxweynuhu uu xusay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay iyaduna maalgelisay jidka Berbera Corridor ee isku xidhaya dalka Itoobiya iyo Somaliland, taasoo dekadda Berbera ka dhigaysa inay u adeegta meel ka baxsan dalka Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil uu soo jiidi doono Somaliland maalgashiyo kale oo dheeraada iyo inay Somaliland saaxiibo badan ku yeelato caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waraysigan sidoo kale ku sheegay inay Somaliland hodan ku tahay macdanaha kala duwan ee dunidu raadinayso, oo qaarkood ay ka mid yihiin macdanaha istaraatiijiga ee xilligan aadka loogu baahan yahay. Waxaana uu sheegay inay danaynayaan inay maalgashadaan dalal badan oo caalamka oo Maraykanku ka mid yahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay inay jiraan dalal kale oo dunida ka mid ah oo Somaliland wadahadalla dhinaca maalgashiga ay kula jirto.
Well, we are to critical minerals. We are hoping that many countries are interested, including the United States.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland ay ku taallo meel istaraatiiji oo xilligan dunidu ay si weyn u danaynayso, isagoo xusayna in Somaliland ay leedahay xeeb dhan 850 kilomitir oo qani ku ah kheyraadka kala duwan. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in Somaliland ay door weyn ku leedahay ilaalinta ammaanka dunida iyo Badda Cas.
Somaliland is located actually in a strategic location. We have 850 kilometers in the Red Sea.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waraysigan waxa uu kaga hadlay soo saarista shidaalka Somaliland, isagoo sheegay inaynay jiraan laba shirkadood oo ku howlan sidii ay shidaalka u soo saari lahaayeen. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay leedahay uu ku jiro shidaal aada u badani.
We have two companies which declared now they will drill, not explore, will drill oil in Somaliland.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in aqoonsigu sare u qaadi doono nidaamka bangiyada Somaliland, shirkadaha iyo in Somaliland ay ku xidhanto baananka caalamiga iyo shirkadaha caymiska bixiya ee dunida. Waxaana madaxweynuhu caddeeyay in bangigii ugu horreeya caalamiga ee Somaliland imanaya uu yahay Baanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo maalgashan lahaa dhinacyada tamarta si loo dhiirigeliyay nidaamka warshadaynta Somaliland. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay dhul bilaasha u diyaarisay cid kasta oo doonaysa inay warshad ka hirgeliso Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.